Asalaamu calaykum. Maanta waxaanu ka hadlaynaa part two ee ku saabsan dheefshiidka. Videogii koobaad soo dhegeysta ku saabsan dheefshiidka hadduu culus yahay iyo waxyaabaha khalkhalka u keena iyo xagee ayaa dheefshiidka laga sameeyaa. Number two, hadduu dheefshiidkaagu daciif yahay, miisaankaaga control kuma lihid. Haddaad doonaysid miisaanku inuu kaco, wuu kugu adkaanaysaa, ama hadduu hoos u dhaco miisaankaagu, cudur baa ka dambeeya. Kolley miisaanka khalkhalkiisa waxaa ka dambeeya cudur iyo dhibaato baa ka dambeysa hormoonkii saameysay. So xagga waxaad ka fahmaysaa inuu dheefshiidku mas-uul ka yahay hormoonadu inay si fiican u shaqeeyaan, sida gaajada, dheraga iyo miisaankaaga laftiisa ee hormoonka uu maamulayo iyo gubitaanka baruurta ama muruqyada dhismaheeda uu dheefshiidku mas-uul ka yahay. Xalku waa maxay? Inaad saxrada iska soo baadhid ood cudurka asaaskiisa aad daweysid, maaha calaamadaha aad dareemaysid aad dawooyin ku aamusisid.